Waxaan idhi hadda maanta haddaad shacabkiina ku raacdaan Darwiish Hawd oo maanta Laascaanood ka yimi shakhsiyaadka gaarka danaha gaarkaa leh, hadda berrina Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac maxaa leeyahay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo ina Garaad Sofiya ina Garaad Ismaaciil lagu dhigan yahay arki doontaan. Maanta ma taaganta, maanta ma taaganta. Qof walowba liq oo Dhulbahantaa Gooja Cadda Dhulbahantaa leh, maaha goof, maaha goof, maaha goof reer gaaraleyey. Midda kale anigu goofkan maxaa goofka meelaha lagu xaaraan u naqaanay, laakiin Abgaalba waxayna bartay magaalo dhan caasimada iyo dhul dhan oo lagu dhintay oo goof loo odhanayo. War annagii baaba nala bedelayba goofka. Anigu waxaan u aqaanay meelaha lagu xaaray beriga carruurta ku xaartay ee goofka, laakiin qoladan Hawiye waxayna bartay caasimad dhan oo waxa weeye Muqdisho ku odhanaya goofka unukaale, goofkaana unukaale, waa caasimadda Muqdisho. Nimayow dhegeysta, aniga war aniga iska kala laalaadiya saa sidee kala laadin jirteen. War anigu inaan kiinii baanahay, war anigu title ma hayo, war anigu halkaasaan idinka hadlaa, war aniga iska kala laalaadiya. War waa ceebtani, war garaadka arrimihiisa iyo waxa uu bixiyey iyo waxa uu ka hadlay ka fogaada. Ka fogaada, waa ceeb, waa gunnimo, waa sharaf dhac. Taasaan kaga gudbayaa. Waxaan arkayay 25-ka Agoosto Dhulbahantale waa xusaynaa oo waa weyninaynaa 25-ka Agoosto. Oo 25-ka Agoosto maxay ka duwantihi? 70 goobood oo Dhulbahante guula ku gaadhay, oo Amxaare ka gaadhay, oo waxa weeye Ingiriis ka gaadhay, oo SNM ka gaadhay, oo Isaaq ka gaadhay. Maxay 25-ka Agoosto kaga duwantay? Halay sheego. Qaar baa waxay leeyihiin waxaanu weyneynaynaa oo dadka tusaynaa inaanu intaasoo qof hayno. War intanoo qof inaan hayno xitaa Qaramada Midoobay, war Joe Biden baa xitaa waxa weeye diiwaan gashaday intaynu hayno. Mayuuj iyo Maajuuj baa dadka Mayuuj iyo Maajuuj baa loo sheegayaa, ilaa adduunka way ogtahay, adduunku waa hal meel buu ku wada fadhiyaa. Ma idiin tiriya inta goobood ee Dhulbahanta guula gaadhay? Ma idiin tiriyaa? 25-ka Agoosto cidda aaminsan in guulo gaadha la gaadhayow, anaa hadda kule taariikhba waxaad u samaynaysaa cid kale. 4 maalmood keliya la xusi karaa. Waa 26-kii Juun, waa maalintii calanka Khaatumo la sameeyey, iyo labada maalmood ee Ilaahay midna faralka iyo sunnaha intaba waxa weeye maalmaha islaamku dabaaldego, Ciidulfitriga iyo waxa weeye ciidul waxa weeye magaranaysaa Carafada. Wixii ka soo hadha cidda dabaaldegtaay adaa isku matala, kuma matashid Dhulbahante. Weligayba waxaan soo taagnaa guri guul lagu gaadhayo. Waa kan ninka Dhulbahantay maanta guusha u cusubta eela waa farxaya, waa dabaaldegaya. Oo maxaad odhan? Adduunowna arka 25-ka Agoosto maxaa inta war waxani waa gef magacii Dhulbaanta lagu ciyaarayo. Magacan waa la wada leeyahay, dhiiqada iyo foolxumada ha laga wada ilaaliyo. Hadday jirto cid qurbaha ku xusaysa, haye, maalintii Koofa la dilay ma maalin ka weyn baa jirta? 10 goobood oo Ingiriis oo waxa weeye ma garanaysaa ee Afrika haystay oo Aasiya haystay oo waxa weeye.